Shirkii u dhexeeyey Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Midowda Musharaxiinta mucaaradka oo xalay natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Xukuumadda Soomaaliya iyo mucaaradka oo isku eedeeyey mas-uuliyadda cidda ka ah fashilkii ku yimid shirkii xalay ay ku yeesheen Muqdisho. Kooxo hubaysan oo xalay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Taliska booliiska Puntland oo faahfaahin ka bixiyey weerarkii xalay ka dhacay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Saraakiisha ciidamada xoogga oo sheegay in gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen. Qaramada Midoobey oo dowladda Itoobiya ku eedeysay inay diidan tahay in baaritaan lagu sameeyo weerarkii ka dhacay gobolka Tigree.
Shirkii u dhexeeyey Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Midowda Musharaxiinta mucaaradka oo xalay natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya mucaaradka ayaa isku eedeeyey mas-uuliyadda fashilka ku yimid shirkii ay ku yeesheen Muqdisho, siduu warkaani ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Fahmwaa ayuu kusoo idlaaday shirkii ay yeesheen Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta oo looga hadlayay arrimaha doorashada dalka. Sababta keentay in shirkan lagu kala tago ayaa ah hal qodob oo ay isku fahmi waayeen labada dhinac, kaas oo ka yimid dhinaca musharaxiinta kuna adkaatay xukuumadda, oo ahaa in Golaha Midowga Musharaxiinta laga qeybgeliyo shirka lagu go'aaminayo arrimaha doorashada. Dhankooda ayay sheegeen Midowda Musharaxiinta inay isku dayeen tanaasul kasta oo suuragal ah si xal loo gaaro, xiisadana loo dejiyo, balse dhinaca kale ay ka suurageli weyday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku hadlay magaca Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay in Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu awoodi waayey inuu go'aan gaaro, islamarkaana uu mar kastaahi la tashanayay xubno uusan magacaabin oo shirka ka madax bannaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu garan waayey sidii uu u isticmaali lahaa awoodda dastuurka uu siinayo, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan aad aad uga xunnahay in dad go'aanka ayaga iska leh oo dastuuriyan iyo siyaasiyanba u leh oo aan cawadoo dhan la fadhinay inay muuqatay go'aanka ayaga inaysan lahayn. Waa nasiib darro u soo hoyatay taariikhda siyaasadda Soomaaliya. Runtii waxaan jeclaa lahayn inay kalsooni isgeliyaan oo ay aaminaan inay talada iyo go'aanka dalka siyaasadeed ayaga leeyihiin, laakiin qoraal kasta ama is-afgarad kasta oon gaarno waxay ahayd in laga soo ansixiyo meel kaloo shirka ka baxsan. Taasaana keentay inuu saacado qaato shirka oo dib loogu celiyo, weliba iyadoo fariin qoraal ah. Taasaan u dul qaadanay, saacado u joognay, ciddii fariin qoraalka soo diraysana ay diiday in hore loo socdo.
Dhinaca kale, shir jaraa'id oo wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale uu qabtay kadib kulanka labada dhinac ee lagu kala tegay ayaa sheegay in wadahadaladii musharaxiinta iyo xukuumadda ay qaateen wakhti dheer, balse aan lagu guuleysan in wax natiijaha ay ka soo baxaan, maadaama mucaaradka ay dalbadeen in laga qeybgeliyo shirka golaha wadatashiga dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe. Wasiir Xundubey ayaa sheegay in arrintaas ay tahay mid aan horay u dhicin oo go'aan ahaan aysan xukuumadda lahayn, arrintaasna aysan ahayn mas-uuliyad ahaan mid u yaala xukuumadda ee uu yahay mid u yaala dowlad goboleedyada.
Caawa shirka loo fadhiyey waxa uu ku saabsanaa codsi ay soo gudbiyeen murashaxiintu oo ku saabsan in lagu daro madasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexaysa inay fadhigaas ka qayb galaan, oo waxyaabihii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo 16-kii haddeer Baydhabo in ay rabaan fadhiyadaas inay ka qayb galaan oo madasha lagu biiriyo. Arrinkaasi, sida aad ogtihiin, saacado dheer ayuu qaatay. Arrin ay dowladdu ama xukuumaddu mas-uul ka tahayna ma aha, waa arrin u yaala maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo haddii la furayo iyo haddii aan la furayn iyo haddii dad lagu biirinayo haddii kale, go'aankeeda aysan dowladdu, aysan xukuumaddu iska lahayn. Marka arrintaasi ayada ah ayaa waqtigaa runtii qaadatay, ayaguna ku adkaysteen ilaa wa ilaa in la furo. Xukuumaddana ay prime ministerku hogaaminayn ay sheegeen inaysan hawshaasi hawl u taalla xukuumadda aysan ahayn, taladeeduna aysan ka go'in, horena aysan u dhicin in la furo madalihii ka horreeyey, tanuna in furitaankeedu aysan xukuumaddu shaqo ku lahayn. Arrinkaas ayaa runtii daaha faraha badan keenay. Si kasta waxaa la isugu dayey oo prime ministerku dulqaad xoog oo muujiyey, waad dareemi kartaan. Caawa 8-dii baan kala fadhiisana ama 2 saac sida loo yaqaan, haddana waxay maraysaa saacad adigu 3-dii habeennimo ama 9 saac habeennimo. Waa saacado dheer oo ilaa 7 saacadood ah. Intaasina waxaa la isku dayayay in laga qanciyo.
In madashaas furitaankeedu uusan howl xukuumaddu leedahay aysan ahayn, laakiin xukuumaddu ay diyaar u tahay wixii ku saabsan amniga doorashooyinka in la qabto, waxyaabaha uga aadan ee xukuumadda waajibaadkeeda ah inay diyaar u tahay.
Dhinaca kale, Wasiir Xundubey ayaa sheegay in wadahadallada mucaaradka iyo xukuumadda aysan micnaheedu ahayn inuu xirmay, balse ay sii wadayaan si wareega kale xal looga gaaro dadaalada uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Roble.
Ma aaminsana annagu in wadahadalku sidaa ku xirmay. Waxaan aaminsannahay in fursada weli jiraan, lana sii wadi karo, ayna tahay sideera siyaasaddu wax u baahan sabar iyo dulqaad iyo sal adeeg dheer, oo aysan ahayn wax hal habeen inta laysu yimaado isla habeenkaa la soo la go'aamin karo. Mar kale waxaan ku baaqaynaa murashaxiinta iyo inta kale oo siyaasadda danaynaysa in xukuumadda albaabadeedu furan yihiin, wadahadalkii halkiisa laga ambaqaadi karo, waxyaabihii leysku gefe la sii wadi karo, waxyaabihii bislayn u baahan ee oo weli aan la bislayn la bislayn karo ayaan ugu baaqaynaa.
Ugu dambeyn, qoraal uu Ra'iisul Wasaare Rooble uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu waxa uu sheegay in Midowda Musharaxiinta ay isku fahmi waayeen hal qodob oo uusan keligiis go'aan ka gaari karin, kaas oo ah ka qaybgalka musharaxiinta shirka doorashada. Shirka aan la qaatay Midowda Musharaxiinta waxaan sameeyey tanaasul badan, qodobadii aan kala hadlana waan isku raacnay marka laga reebo hal qodob oo ay ku adkaysteen, kaas oo ah in laga qaybgeliyo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taas oo la macno ah in dib loo furfuro heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 oo aan keligii xaq aan u lahayn wax ka beddelkiisa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Ra'iisul Wasaare Roble. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa intaasi qoraalkiisa raaciyey in weli albaabadiisa ay furan yihiin iyo in ay isqanciyaan si xalkama dambeys ah ay u gaaraan, dalkana ay ka hirgasho doorasho hufan oo si nabdoon ku dhacda.
Kooxo hubaysan ayaa xalay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, taliska booliska Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkii xalay ka dhacay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, sida warkaan inoogu faahfaahinayo Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in koox hubaysan ay xalay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen xabsiga weyn ee magaaladaasi. Dagaalka oo muddo saacadaha ka socday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ayaa la soo warinaya in la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay in khasaare isugu jira dhimasho dhaawac uu ka dhashay dagaalkaasi. Goobjoogayaal ayaa KN u sheegay in kooxda weerar ku qaaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ay sii daayeen maxaabiis badan oo halkaasi ku xirnaa. Inta la ogyahay ilaa ay hadda hal askari ayaa ku geeriyooday, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo khasaaraha uu intaas uu ka badan yahay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamuud, oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey weerar xalay kooxo hubaysan ay ku qaadeen xabsigaasi, waxauna sheegay in ciidamada ammaanka ee gobolka Bari ay ku guulaysteen soo afjaridda howlgalka, balse ay jiraan dad xabsiga ka baxsaday, kuwaas oo qaarkood dib loo soo qabtay.
Waxaan hadda joognaa jeelkii weynaa ee magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Waxaa sidaa loo socotaanba ay dadku ay wararka isku dhaafsanayaan, waxaa soo weeraray jeelka sharwadayaashii iyagoo doonaya inay falal ka geystaan ama dhibaato kale ay ka abuuraan. Taasna waxaa Ilaahay mahadiisa inay ciidamadu ku guulaysteen oo tallaabooyin adag ciidankii jeelka joogana iska difaaceen. Waxa weeye jeelkiina aan dhex joogno, saraakiishiina ay hareeya taagan tahay, xilligaasna aysan cidina ka joogin, iyagana waxa weeye ay isku soo dayeen keliya, kabacdina cagta la mariyey ayna carareen. Waxa weeye xilliga oo habeenah oo wakhtiga oo mugdi ahayd ayaa sababtay inay meelo kale u fikadaan. Waxaa laga yaabaa meel dee dagaal ka socday xoogaa, waad dareemi kartaan, waa laga yaabaa inay waxyaalaha qaybtood maxaabiista qayb ka mida iyo jugihii ka dhacayay ay fikadaan. Iyadana waa lagu daba jiraa, kuwa bannaanka laga soo qabtay waa jiraan. Waxa weeye intii kalena maxaabiista way ku jiraan. Waxaan idin sheegay jeelka dhammaantiisa inuu caadi yahay, wax kalena hadda aysan ka jirin. Bulshadana inaan wixii dhacay u sheegno ayaan xilligaa u qabanaynaa. Jawaabteedu weeye, xaaladduna saas weeye. Waa jiraan nin rag, laba nin oo dhaawac ah oo ciidanka ka mid ah iyo nin dhintay. Inta kalena dib baan ka soo sheegaynaa markaan dhammaystiro haddii Alla idmo. Waa laga yaabaa markii tirakoobka la dhammaystiro baa la ogaanayaa warka ugu dambeeya. Hadda waxaan u sheegnay hordhicii inay wax walba caadi yihiin, laakiin ugu dambaynta waxaan sheegi doonaa markaan baaritaanka dhammaystiro oo xaaladduna soo gebagabeyo.
Deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa xilligan waxaa ku xoogan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo kuwa Daacish, kuwaas oo inta badan halkaasi weerara ka fuliya.
Saraakiisha ciidamada xoogga ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen. Faahfaahinta warkaani waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Ciidamada kumaandooska Danab ayaa howlgallo ay ka fuliyeen tuulooyinka Beled Amiin, Masiire, Mukhtaar iyo Jiiqale ee qiyaastii 35 kilomitir waqooyi ka ah degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyinkaasi. Sidoo kale waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen xubno la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, hub iyo agab kale. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa sidoo kale waxay burburiyeen maxkamadda Al-Shabaab ee deegaanada Masiire iyo Beledulamiin. Muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanihii degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, iyadoona saraakiisha xoogga dalka ay sheegeen inay ku dileen xubno iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Ma jiro waxwar ah oo kasoo baxay Al-Shabaab ay uga hadlayaan dagaalkaasi.
Madaxa xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay ayaa weydiistay Itoobiya inay ogolaato kormeerayaal taga gobolka Tigree si ay baaritaano ugu sameeyaan warbixino la xiriira dilal iyo rabshado galmo oo laga yaabo inay ka dhigan yihiin dembiyo dagaal oo gobolka ka dhacay tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2020. Dhibanayaasha iyo kuwo ka badbaaday xadgudubyada waa inaan loo diidin xuquuqda ay u leeyihiin runta iyo cadaaladda, ayay Michelle Bachelet ku tiri bayaan ay soo saartay, iyada oo muujisay inay ka cabsi qabto in xadgudubyada ay sii socdaan haddii aan la helin baaritaano dibadda ah. Dagaal u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo kuwa ururka xukunka gobolka TPLF ayaa dilay kumanaan qof kuna qasbay boqolaal kun oo kale inay ka qaxaan guryahooda. Warbixinta Bachelet ayaa sheegtay in 136 kiis oo kufsi ah lasoo wariyey intii u dhexeysay Desembar ilaa Janaayo, iyadoo ay jiraan tilmaamo muujinaya kuwo badan oo aan lasoo warin. Waxay sidoo kale xustay kiisaska dilal ululkac ah oo loo geystay shacab. Dowladda Abiye, maamulka Tigree TPLF iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Amxaarada iyo Eritrea ayaan laga helin jawaab deg dega oo ku aadan bayaanka Qaramada Midoobay.